Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu wax kaga eegayno shir jaraa'id uu ku faahfaahinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii looga hortegay burcaddii dhowaan ka waday falalxumada gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka beryahan dambe ka jiray gobolka Banaadir oo ahaa tuugada oo ku soo badatay gobolka, kuwaasoo ka waday dhac iyo boob. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu si qoto dheer uga hadlay waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka saaran yahay xilka uu hayo bulshada, wuxuuna sheegay ciidanku inuusan ku ekayn keliya daafacaadda dalka hooye, balse uu ku howlan yahay inuu ka hortago falfalxumada iyo dhibaatooyinka marba marka ka dambeysa ka soo ifbaxa bulshada dhexdeeda. Taliyaha isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay burcadda beryahan ka dilaacday gobolka Banaadir iyo sidii looga hortegay. Wuxuu sheegay fadhiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir uu ku leeyahay in iyagoo gudanaya waajibkii saarnaa ay si mintidnimo iyo hufnaana uga hortageen burcaddii beryahanba qalqalka ku haysay gobolka Banaadir, iyagoo markaasi uu sheegay in gacanta lagu dhigay 18 burcad ah, kuwa kalena haatan raadkooda lagu taagan yahay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen waxuu kaloo xusay in burcaddaasi ay dembiyada ay ka galeen qaranka uu yahay mid saameeyey dhammaan bulshada inteeda kale ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Falalkii dembiyada dhacay mar uu ka hadlayana waxa uu xusay inay isugu jireen 17 fal dembiyeed, kuwaasoo ka dhacay goobo kala gedisan ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa, hadday ahaan lahaayeen kuwa ganacsi iyo kuwo kale. Taliyuhu waxa uu sheegay in burcaddaasi ay adeegsadeen qoryo, bambooyin iyo weliba qoryaha ifa iyo toorey intaba. Welina ciidanka waxa ay ku jiraan baaristoodii, balse taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu yidhi waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa siday weligoodba gacanta inoo siin jireen inay gacanta nagu siiyaan gacan ku dhigidda burcaddaasi, aysanna iibsan xoolaha ay soo dhacaan burcaddaasi, waayo waxaa naga reeban in burcaddaasi xoolaha ay soo dhacaan aynu ka iibsanno. Haddaanu waxaan ka maqashino taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, faahfaahintuu halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Jaalayaal, waxaa jiray in muddooyinkan dambe magaalada Xamar ay ka jireen falal burcadnimo, falalkaas oo dadka intiisa badan ay dareemeen. Waxaa in muddo ah la isweydiinayey maxaa burcaddaas loo qaban waaye, soo ciidan nabadgelyo ma jiro, sidey ku dhici kartaa in la ogaan waayo? Dadka dhammaantii wuxuu isweydiiyey su'aalahaas iyaga ah. Waxaa waajib nagu ahaa inaan annaga laftayda isweydiinno su'aalahaas naftooda, inaan iswarsanno maxaa loo qaban waayey burcadda Xamar dhibaatada lixaad kale ku haysa. Arrintaas markaan isweydiinay waxay noqotay in loo xilsaaro fadhiyada ciidanka booliiska ka ah ee ku shaqo leh qabashada burcaddaas, iyadoo dhammaan laga wada qaybgelayo. Howlgal iyo dadaal fara badan kadib waxaa la helay bilowgii ogaashada burcadda Xamar dhibaatada weyn ku haysa.
Marka la fiiriyo burcadda, waxay ahaayeen afar kooxood oo ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, inta badan marmarna u baxa degmooyinka bannaanka ah. Haddii aan baaris ku sameynay, waxaa noo soo baxday kooxda ugu halisan oo ka kooban lix qof oo uu ka mid yahay Axmed Xasan Xaaji Axmed Abuu oo gacanta lagu dhigay 17-kii Abriil 90-kii. Kooxdaas waxaa weheliyey lix qof oo kale. Kooxdaas markii la qabanayey waxay dhaawaceen kormeere koowaad Cali Caydiid oo maanta ku geeriyooday isbitaalka booliiska. Taasi micnaheedu waxa weeye qabashadoodii waxay noogu kacday qaali. Kooxdaas waxay magaalada Xamar ka sameeyeen inta ay ilaa hadda qirteen 17 fal dembiyeed oo intooda badan ay isticmaaleen hub. Meelahaas waxaa laga xusi karaa 24-kii bishii 12aad 1989-kii inay dhaceen dukaan ku yaalla Beexaani oo lagu gado biraha dayactirka baabuurta. Birihii waa laga riday, waxaana ciidanka booliisku ka qabsaday gaari ah Fiyaad 131. Gaarigaasna waxaa yeeshay Axmed Xasan Xaaji Axmed Abo, waxaana lagu hayaa hoggaanka baarista dembiyada. 25 bishii 12aad 89-kii waxay jabsadeen dukaan biraha lagu gado oo isla u dhow dukaankii hore, waana laga dhixiyey qalabkii ay halkaas ka qaateen. Kilomitir 7 waxay u dhaceen bishii Janaayo bilowgeedii bakhaare ku yaalla, waxayna ka qaateen 12 fuusto iyo qori aaka ah oo ninkii waardiyaha ah ay ka qaateen, looxaan iyo lacag 120,000 ah. Waxay jabsadeen bakhaar ku yaalla Bakaaraha, waxaa kaloo jabsadeen bakhaar ku yaalla Suuqbaxaad, waxay jabsadeen bakhaar ku yaalla Yobson, waxay jabsadeen bakhaar ku yaalla agagaarka Shaneema Ceelgaab, waxay jabsadeen bakhaar ku yaalla guriga ururka haweenka agtiisa, waxay dhaceen baabuur Land Cruiser ah oo ay ku jabsadeen bakhaar ku yaalla Suuqbaxaad. Ibril horraantiisii waxay u dhaceen bakhaar ku yaalla Wadajir. Isla ayaamahaasna waxay jabsadeen bakhaar uu leeyahay ganacsada Xaashi Weheliye oo ku yaalla jidka 21-ka Oktoobar, waxayna ka qaateen bire iyo qalab fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 16 milyan oo shilin. Waxaa kale u dhaceen guri ku yaalla hoosada Xaaji Doon agteeda, waxayna ka dhaceen lacag, jeegag wareega iyo jeegag doolarku qoran yahay intaba. Burcaddu waxaa kaloo sameeyeen wadajir u galeen guri ku yaalla Xamar Jajab, waxayna ka qaateen dahab, 3 boorso iyo dhar fara badan oo boorsooyinkaas ku jiray. Waxaa kaloo u gudbeen guri ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Oktoobar, 14 bishii afraad 90-kii, waxayna gurigaas ka dhaceen 2 boorso oo dhar ku jiro, saacado, waxayna alaabooyinkaas ku rarteen gaari Toyota Hilux. Ramadaanka dhexdiisii waxay dhaceen guri ku yaalla Kaaraan, waxayna ka qaateen video iyo telefishinno iyo 1,200,000 oo kaasha, dahab, jeegag iyo wax lamid ah.
Isla Ramadaankan waxay burcaddu dhaceen guri kaloo Kaaraan ah, waxayna ka qaateen katiinado dahaba iyo 130,000 oo shilin oo kaash ah. Markii la isu wada geeyo kiisaska burcaddaas ay ka sameeyeen Xamar, waxay noqdeen 17 kiis oo ay gashay kooxdaas keliya. Waxaana aaminsannahay inay jiraan weli kiisas aysan qiranin oo Xamar ka dhacay oo ku soo bixi doona. Lacagaha ay kiisaskaas ka helaan ama tuugada ka soo gala, hadday tahay lacag adagna dad baa u sarrifi jiray, hadday tahay jeeg wareegoo Soomaali ahna iyagana waxay lahayn cid u sarrifto. Falalkan dad badan baa kala qayb galay, waxaana ka mid ah kuwii alaabta ay soo xadaan usii iibin jiray, dahabka kuwii usii gedi jiray, iyo kuwo ilaa hadda u haya alaabtii ay soo xadeen qaar ka mid ah. Kooxdaas faldambiyeedku waxay u isticmaali jireen hub, banaadiiq aka ah, bambaanooyin, qoryo wax iftiimiya iyo risaas intaba. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Xamar degan, waxaan ka codsanaynaa in la iska ilaaliyo in burcad gacan la siiyo, in guryaha lala dego, in la qariyo, in waxa ay soo xadaan laga ganacsado lasii iibiyo, in loo hayo xoolaha ay soo xadaan intaba. Maxaa wacay? Waa nagu waajib intii kala qayb gashay faldambiyeedka oo dhan in sharciga la horgeeyo. Ma jeclin marka inaan dad badan oo inaga mashaakil inay galaan, laakiin haddii iyagaa loo baahan yahay inay dembiga iska dhowraan. Haddii la islahaa muddo ka hor dembiilayaashan la ogaan maayo ama dan lagama laha ama lama qabanayo, sababtaasna gacan loo siinayo, dembiilayaashii waa la qabtay qaarkood, qaarka kalena waa la qabanayaa hadduu Eebba yidhaah. Marka waxaan codsanaynaa la ganacsigooda iyo gacansiintooda, taakuleyntooda, qarintooda intaba in laga gaashaanto. Dambiilayaasha burcadnimada galabta u xiran waa ilaa 18, waxayna ka kooban yihiin afartaas kooxood oo kala duwan. Xubnihii ciidanka booliiska ee xaqiijiyey qabashada burcadda iyo xubnihii dadweynaha ee gacanta nagu siiyey qabashada burcaddaas bulshada dhibaatada ku haysay. Waxaana rajaynayaa in dadaalkani uu sii socdo ilaa laga cirib tiro burcad dalkeena nooc kastoy tahayba. Waxaan rabaa inaan xuso, inaan u tacsiyeeyo qowskii iyo eheladii uu ka geeriyooday kormeere saddexaad Cali Caydiid, inaan u tacsiyeeyo xubnaha ciidanka booliiska oo saaxiibkood uu ku geeriyooday isagoo gudanaya waajib qaran oo ah la dagaalanka burcadda. Mahadsanidin.
Kadib faahfaahintaasi uu soo jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, waxa uu la kulmay taliyayaasha qaybaha, dadkii laga dhacay hantida iyo tuugadii dhacday, iyo weliba ayadoo halkaasi la keenay qalabkii ay soo dhaceen burcadaasi. Kadib wuxuu warbixino ka dhageystay uu ugu horreeyey warbixintaasi taliyaha qeybta guud Sarreeye Guuto Aadan Xirsi, waxaana halkaasi uu ka soo jeediyey qeybaha sida ay u howlgaleen. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha dugsiga sare ee booliiska Sarreeye Guuto Cabdalla Xaaji Axmed, waxaana halkaasi qalabkii lagu soo bandhigay ee lagu soo qabtay tuugadaasi ka warbixinay qeybaha ay ka mid yihiin, uguna horeysay qeybta galbeed, waxaana warbixinteeda qaatay Taliyaha qaybtaasi Gaashaanle Sare Axmed Garas Xasan, taliyaha qaybta Bari Cusmaan Nuur, taliyaha qaybta bartamaha Gaashaanle Sare Yuusuf Axmed Sananley iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan warbixinadaasi ay soo jeediyeen khiyaarta hawada naga dhegeysanaysay, waxaynu idin ballan qaadeynaa inagoo weliba waraysiyaal la yeelanay dadkii hantida laga dhacay iyo faahfaahin intaasi ka dheerba inaynu idinkugu soo gudbin doono qaybaha barnaamijyada soo socdo. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa oo inoo farsameeyey Abuukar Maxamed Shamcuun. Tan iyo kulankeenna dambe waxaynu idin leenahay ismaqal dambe oo xiise leh.